Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka inaynu ku falanqeynaynay bugaagta. Buugga saddexaad maanta idiin soo xulay waxaa la yidhahdaa Mini Habits, Smaller Habits, Bigger Habits. Wax yar uu qofku qabta oo kooban ayaa waxay yihiin natiijadoodu wax weyn. Waxaa qoray nin la yidhahda Stephen Guise. Waxaanu kaga hadlayaa horumarka nafta, waana buug ka kooban 119 page ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay haddaanay xamaasadi jirin, ma jiro horumar. Qofku horumarka wuxuu ku samayn karaa markuu xamaasad u hayo ayuu horumar samayn karaa. Qofku muxuu dhaqan ka dhigtaa? Dhaqankiisu waa maxay? Hadduu qofku wax dhaqan ka dhigan waayo, sidee buu horumarayaa, buu leeyahay. Wax kasta oo wanaagsan oo qofku doonaya noloshiisa inuu ku horumarayo waa inay dhaqan u noqdaan, buu leeyahay. Markii hore wuxuu ahaa buuggani lecture laga jeediyey barnaamijka TEDx oo uu jeediyey doctor psychologyga takhasus ku leh oo la odhan jiray BJ Fogg. Dabadeedna ninkan ayaa buuggaas qaybo badan oo kamid ah lecturekaas iyo inuu ku daray ayaa wuxuu ka dhigay buug. Marka waxa uu leeyahay shan idea ama shan fikradood oo waaweyn ayuu qofku noloshiisa ku horumarin karaa. Kow, hadduu qofku wax yar qabto oo joogto ah, waxay ka dhigan tahay, buu leeyahay, inuu qofkaasi progresskiisu uu marba marka dambeyse soo kordhayo. Laakiin hadduu wax weyn isku raro oo yidhaa waxaa weyn baan qabanaya, dabeedna markuu in yar qabto wixii uu iskaba wada daayo, waxaa ka fiican inuu wax yar oo joogtaa qabto. Waxaanay arrintaasi dee dabaqasaaba xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: waxa ugu khayr badan wax la qabto camal yar oo la joogteeyey, haba yaraadee camal la joogteeyey, haba yaraadee camal la joogteeye ugu khayr badan. Markii la weydiiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam camal noocee ugu khayr badan, ayaa waxau yihi waxaa ugu khayr badan camalka la joogteeyo, haba yaraadee. Qofku maalin kasta waa inuu qabta, dabadeedna shaqadaa uu qabanaya saameyn weyn ay ku leedahay noloshiisa. Shaqadaynu qabanana hadday saameyn weyn yeelan weydo, maanta for example waa Sabti, waxaynu u baahannahay shaqo inaad qabato. Shaqadii aad qabatay noloshaada dambe saameyn weyn kuma leh. Waxay ka dhigan tahay shaqadaasi inaanay kuu fulin, istaraatiijiyadaasina ay kaa khasaartay. Dadku awal waxay had iyo jeer dadkeenu ku dhiiradaan inay iscanaantaan: hawshaas sida maan qaban, naftaydaa liidata. Isagaa iscanaananaya. Lagama yaabo inuu canaanto istaraatiijiyadda iyo qorshaha qaabka u maray inuu canaanto. Waxaa laga yaaba qaabkii inuu qaldan yahay, dabadeedna markaa ay ka xumaatay natiijadu. Marka qofka marka koowaad maxaa la doonaya? Qaabku meeshuu marayo, natiijada si uu u gaadho, wadada uu marayo inuu hagaajiyo. Dabadeedna uu naftiisa intuu canaanta ka yareeyo, maalintii hore dee waxba u qabsoomi waayeen, maalimaha dambe uu hagaajiyo. Masalan, cibaadadu hadday kaa xumaato oo talaadaha inaan jamca ku tukan, qofku waa inuu sameeyaa maanta oo Sabti ah haddii aanu jamca ku tukan oonu salaadii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subax intuba intoodii badnayd ay jamcu ka tegay, caawa markuu sii seexanayo isxisaabiyo ee uu arko inaanu salaadii maalimahan soo dhaaftay jamca ku tukan, waa inuu aroortun ka bilaabaa. Waa inaanu odhanuun aniga kuwii kale dad ku tukada, kuwa soo socdana maxay kuu qabani? Dabeedna qofkii aanay ka fogaan qorshihii uu lahaa, aanu markaasi ka durkin oonu baabiin. Marka qofka maxaa la doonaya? Qofki intuu canaanta yareeyo waa inuu isbedel degdega ama reform degdega uu isku sameeya. Guushu waxay iman kartaa marka nafteena aynu maalgelino. Aqoonta, akhriska iyo fahanka nolosha adduunyadu waxay qeyb weyn naga siinayaan halkaynu u soconno inay noo muuqato. Laakiin goalka iyo ujeedooyinka u soconnaa waxay libdhayaan oo naga lumayaan marka aanay inoo cadayn habkeena nafteena qaabkeena u maalgelinano. Haddaynu seexano, soo toosno, cunto cunno, labisano, suuqa tagno, gawaari fiican iska raacno, dabadeedna asxaab iskala soo sheekeysano, hudheelo fiican fadhiisano, soo noqono, seexano, soo toosno, halkii marno, dabeedna saa u wareegno, nolosha gebigeega waxay naga ahaanaysaa markaa routiinka bilaa midhaha ah. Deedna goordhow waxay noqonaysaa nolol aynu iscanaanano, aynu nafteena canaanano. Marka qofku waa inuu marka koobaad samaystaa qodobo muhiima oo uu ka duulo. Waa inuu yidhaahdaa sanadkan hebel 2018, 2018 waa inuu qofku yidhaahdaa masalan, ama 2019 waxaa ii qorshaysan bil kasta inaan saddex buug akhriyo. Sanadku markuu dhammaado waa inaan akhriyaa 50 buug in ku dhow ama 40 buug ama 30 buug. Ama waa inuu qofku yidhaahdaa, for example, habeen kasta ama maalin kasta waxaa ii qorshaysan inaan intaasoo wardiya aan akhriyo, intaasoo qur'aana aan akhriyo, intaan sadaqad la baxo, u joogteeyo. Noloshiisa impact ama saameynta ku sameynayso ayuu arki doonaa qofka. Masalan, hadduu qur-aanka joogteeyo.
Maalin kasta jis, maalin kasta laba jis, maalin kasta nus, maalin kasta sadaqad ula baxo, maalin kasta 100 jeer ama 1000 jeer uu wardi akhriyo, noloshiisa ayuu saameyntii ka helaya. Dabeedna qofkii waxaa u fiicnaanaysa inuu markaasi noloshiisii wato. Qodobka ugu dambeeya, caado kasta oo wanaagsan oo nolosheenna aynu dhaqan uga dhignaa waxay anfacaysaa nolosheena dambe iyo guusha. Waxaan rajeynaya in aynu ka wada faa'iidaysanay.